Markaana war iminka ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saareen iskuday weerar gaadmo ah oo qorshaysan ay ciidamo hubaysani ay ku hareeyeen hoyga guddoomiyaha madasha ee xarunta madasha oo ku taala xaafadda Buulaxuubey ee degmada Wadajir. War-saxaafadeedkani madasha ayaa lagu sheegay in habeenadii isku xigxigay ee taariikhdu ahayd 22-dii ilaa 23-dii Maaj ay jireen iskuday ciidan ay ku hareeyeen hoyga Sheekh Shariif. Waxa ayna sheegeen inay xadgudub ku tahay xarumaha madaxweynihii hore, islamarkaana kasoo horjeeda shuruucda dalka iyo weliba hanaanka dowladnimo. War-saxaafadeedka madasha ayaa ku soo aadaya saacad kadib markii wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu beeniyey warar sheegaya in ciidamada la duldhigay hoyga Sheekh Shariif, islamarkaana weerarkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn.